Tababarkani ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Baraar, waxaana ka soo qayb galay badiba qaar ka mid ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankani ama tababarkani ay bixinayeen Komishanka Xakamaynta Aidiska, agaasimaha fulinta Cabdishakuur Ismaaciil Muumin. Waxaanu ku dheeraaday ujeedka kulankani ay u soo qabanqaabiyeen iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale doorka ay kaga qayb qaadan karto wacyigelinta warbaahintu.
Trainingkan oo ku saabsan in saxaafadda laga taageero markaa sidii ay noogala qaybgeli lahaayeen ama SOLNAC uga qaybgeli lahaayeen wacyigelinta iyo ololayaasha iyo howlaha shaqo ee u egman tahay SOLNAC, hadday tahay qaybta wacyigelinta. Saan horeba ugu sheegnay, kulankeena waxaa ka horreeyay kulan aan la galnay isla saxaafadda, laakiin ah madaxdii ama maamulayaasha ama maareeyaasha saxaafadda qaranka ee kala duwan oo aan isku barasho ahayd, kana uu ku xigay markaa kana uu ku xigay uu noqonayay in ay barnaamijyadu noo bilaabmaan sidii saxaafadda aan anaguna uga taageeri lahayn kelmadaha wacyigelinta, hadday noqon lahayd inay xataa ay fikrad ka qaataan ama cilmi u yeeshaan barnaamijyada aan wadno, hadday tahay xanuunkan oo aanu badanaa anagu wacyigelintiisa iyo samayno sidii ay u baran lahaayeen macluumaadkiisa, sida loo kala qaado, waxyaabaha keena. Isla taasna waxaa dheer inay laftigooda ka faa'iidaystaan ay bartaan kelmadaha munaasabka ah ee loo adeegsan karo marka ama warbixin laga diyaarinayo ama qof xanuunkii la nool la wareysanayo ama warbaahintaba laga sii deynayo arrimo la xidhiidha ama barnaamijyo la xidhiidha arrimaha HIV iyo AIDSka, oo runtii u baahan in bulshada marka laga wacyigelinayo la adeegsado kelmado badan oo dadka didinaynin, kelmado badan oo dadka aan ku keenaynin tafaraaruq, in aan inaguna ilaalino xuquuqda markaa dadka la nool xanuunka oo runtii nooga baahan taageero iyo in la garab istaago.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, Muxyidiin Yuusuf, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin iyo doorka ay ka qayb qaadan karto warbaahintu kulanada.
Inta badan wax walba waxaan usoo kala hanaa qoladeeda komishinarada ee aidiska inaanu daryeelno amba qof xanuunkii la nool oo aanu qabanno daryeelkii u baahna, hadday tahay nafaqayn iyo hadday tahay daweynba, iyo inaanu badbaadino qof khatar ugu jira. Inta badan dadka khatarta ugu jira waa dhallinyarada. Dadka ugu badan ee reer Somaliland intan dambe lagu arkaa waa dhallinyarada. Waxa uu ku yimaadaana waa siyaabaha kooban ee uu tababaruhu nala wadaagay. Waxaanu doonaynay oo iyaduna meesha ku jirta, marka koowaad xanuunka marka laga hadlayo cid buu saameeyaa, waa cidda la nool. Kaan la nooleen wax laga yaaba inay ku tahay sheeko, adigoon xanuunka qabin amba aanu ku haleelin waa kugu sheeko. Waxse mar kastaba warkaaga uu gaadhayaa kii xanuunka qabay. Haddii markaad isticmaasho kelmado aan ku habboonayn isagoo markii horeba xanuunsanayay, waa mushkiladdeeda. Maxaa ka mid a kelmadaha? Waxaa ka mid a adigoo isticmaala la dagaalanka. Wuxuu arkaya qofkaasi in asaga la dagaalamaysid, inana lama dagaalanee, waynu taakulaynaa oo waanu taageernaa. Marka inaanad isticmaalin la dagaalan oo si kale u dhigto. Waxaa ka mid a dadka qaba, dadka la nool, waxaa ka habboon adoo yidhaahdo dadka uu haleelay.
Loo yaqaano HIV-ga ee sababa AIDS-ka. Sidaa darteed waxaan doonayaa saacadahaasi in aad waxoogaa ii dhega nuglaataan, waayo qof kasta waxa ugu jirta faa'iido weyn. Waxaana iyadna meesha muuqata in dadka warka aad gaarsiinaysaan ay noqdaan dadkaynu u shaqeynaa kulleyba waa dad illiterate 80%. Marka warka aynu fidinaynaana waa inuu noqdaa mid xaqiiqda ku salaysan. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay in xanuunkan oo dhibaatooyin fara badan leh.
Aynu u dhaganuglaano, kadibna aad barato. Markaad barato ayuunbaad wax wanaagsan gaarsiin kartaa.
Agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta ee Solja, Yaxya Xanas, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu warbaahinta kula dardaaray inay ka qayb qaataan wacyigelinta xanuunkani loo yaqaano HIV-ga.
Waxaad halkaa ka arkayseen in ay warbaahintu door rasmiya ku leedahay tabinta amase samaynta warbixinaha ku aadan HIV AIDSka. HIV AIDSku waxa weeyaan waa social issue weeyaan, waa arrin jira oo bulshada ka jira. Warbixin laydinka siiyey iyo warbixino fara badanba dee komishinka doorasho, komishinka xakamaynta HIV AIDSka ee SOLNAC ayaa runtii idinla wadaagay ama idinla wadaagi doona. Waxa muhiima uun inaydu ogaataan saxaafadda inay leedahay door inay yarayso oy wax ka qabato oy warbixino ka samayso, hadday tahay qoraal, hadday tahay muuqaal, hadday tahay, ma garanaysaa, qaabab kale ee warbaahinada sida musawirka oo kale.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.